Madaxtooyada Somaliland ayaa shaacisay war cusub oo sheegaya in Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay wakhtigan haystaan kharashka, agabka iyo wax kasta oo muhiim ah si loo bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, oo ahayd caqabada koowaad ee haysata in ay wakhtigooda ku qabsoomaan doorashooyinka Somaliland kadib ansixintii miisaaniyad sanadeedka 2023-ka. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Twitter-ka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in komishanku ay haystaan wax kasta oo muhiim u ah bilaabista diiwaangelinta codbixiyaasha si ay ugu suuro gasho in doorashooyinka sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan lagu qabto sanadka 2023-ka, iyadoo la raacaya baa lagu yidhi qoraalka jadwalkii ay soo saareen komishanka doorashooyinka Somaliland ee ahayd inay ku qaban karaan 9 bilood gudahood. Qoraalkan ay soo saartay madaxtooyada Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyay si weyn loogu hadalhayay baraha bulshadu kuwada xidhiidha iyo goobaha ay ku kulmaan bulshadu ayaan lagu cadaynin labada doorasho ta soo horeyneysa, inkastoo madaxweynaha Somaliland marar badan shaaciyey in doorashada ururada siyaasaddu kasoo horeyneyso doorashada madaxtooyada. Jadwalka iyo go-aanka ay guddiga doorashooyinka Somaliland soo saareen 24-ka bishii Sebtembar ee sanadkan 2022-ka ayay ku caddeeyeen inaanay marnaba suuragal ahayn in 13-ka Noofembar ay qabsanto doorashada madaxtooyada ee Somaliland, sababo la xiriira muddada hadhsan oo ahayd muddo aada u kooban, diiwaangelintii oo aan la bilaabin iyo miisaaniyaddii diiwaangelinta oo aan diyaar ahayn. Waxaanay markaasi guddiga doorashooyinku go'aamiyeen inay doorashada madaxtooyada ku qaban karaan 9 bilood gudahood oo ka bilaabanaysay 1-da bishan gabagabada ee Oktoobar. Waxaana xusid mudan in maadaama madaxtooyadu shaacisay in guddiga doorashooyinku haystaan wax kastoo muhiim ah dib u bilaabista diiwaangelinta codbixiyaasha, lana raacayo jadwalkii ay soo saareen komishinku in doorashada soo horeynaysa ay tahay doorashada madaxtooyada ee Somaliland, maadaama ay guddigu jadwalkooda aanay ku cadeynin kuna soo hadal qaadin marnaba doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Somaliland ayaa waxaa ka taagan khilaaf weyn oo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweynaha oo la xidhiidha qaabka ay usoo kala horeynayaan doorashooyinku, waxaana mucaaradku ay diidan yihiin in doorashada ururada la qabto iyagoo aanay dhicin liisankooda ku eg 26-ka Disembar sanadkan 2022-ka, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caddeeyey in doorashada ururadu ay kasoo horeyneyso doorashada madaxtooyada. Waxaa madhalays noqotay soo jeedimo ay ganacsatada ugu waaweyn soo jeediyeen, xalna u noqonayay khilaafka taagan. Intaasi kadibna golaha wakiiladu ay meelmariyeen taasi oo ahayd in hal mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Ha yeeshee golaha guurtooda ay muddo kudhin 2 sano ah u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, halka iyaguna muddo 5 sannadood ah ku kororsadeen muddada xilhayntooda.